Duubay intuu noolaa ee fideoga ahaa ee maqalka ahaa. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, inkastoona joornaalad badnana ku yaraa ee la rogi jiray ahayn, haddana aroortii wada hormi jireen. Wuu ka falcelin jiray oo markuu dhaliil arka ka wasiirka ah ee arrintaa qaabilsan wuu u yeeri jiro, wuxuu odhan jiray, "Dee ka jawaab." Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal talada dalka wuu wada hayo, gacantu ku wada hayay. Mu ahayn nin yidhaahdaa guurtidu way madax bannaantao shaqa kuma lihi iyo golaha wakiiladu way madax bannaayo, waxaa ma odhan jirin, laakiin kii u wada hayay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal golaha wasiirada waxaa fadhiisan jiray meeyarka magaalada. Meelna kumay qornayn xaq uu leeyahay meeyarku, xeer uu leeyahay inuu fadhiisto. Waxaa fadhiisan jiray Cabdi Awdaahir oo ahaa xogayaal guuda xisbiga UDUB. Maxamed wuu isku waday xisbiga iyo dowladda iyo waxoo dhan baa midaysnaa. Waa waxyaabaha ayaan darrada tahay inaynaan kaga dayan. Hadalka waxaan kusoo ururinayaa bishii March 93-kii waxaanu joognay Addis Ababa, shirarkii dib u heshiisiinta ee Soomaalida. Midna January buu dhacay, midna March buu dhacay. Kaa March buu nala joogay. Dabeedna Maxamed meeshiisa soo taago oo isagoo ah prime ministerkii ugu dambeeyey Soomaaliya markii inqilaabku dhacay ayaa hadalka lagu siiyey. Annagu wafdiga SNM baan hayno, meesha SNM baa socotay. Wuxuu ka tirsanaa wafdigii guurtida, isagii Jaacayar iyo Sheekh Axmed Nuux iyo. Dabeedna wuxuu yidhahda, "Waan hadlaya." Dee hadal baan ku yidhi, adigaa noqotay leena. Dabadeedna wuxuu yidhi qoladii waa hoolku waa ka ECA-da, hoostana wufuudi baa fadhida, halkaana walaweyntood daacida ka maqnay. Maxaa kuwan musxarada yidhahda Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa Ilaahay wuxuu ka keenay: haddaad xoolo dooni Xamaraa joog, haddaad xilo dooni Xamaraa joog, haddaad xarago dooni Xamaraa joog. Waabay sidoo sideenba Soomaaliya. Maxamed baa wuxuu yidhi hadalkaasi halkii uuna dad muqi jiray waa naga qoday. Qoladii wufuudu la hadlayo Maxamed Abshir Muuse iyabaa ku jira, dee jabaabiradii ay wada shaqayn jireen, magaranaysa, oo welibana lasoo wada xidhay. Uu yidhi, dee jeelkii waxaan kusoo mudanay waynu wada garanayna. Ayaa wuxuu ku yidhi, marka boobka la dooranayo nimanka kaardinaalada ayaa meel lagu soo xereeya. Dabeedna waxaa la yidhaahdaa, cunto iyo biyo laydi siin maayo ilaa heshiisaan. Markaa heshiisaanna qiiq yar halkaa ka shida. Dabeedna qiiqu markuu baxo ayaa kimistii iyo roodhidii iyo biyihii lala soo cararayaa laydiin keenaya. Sidaasay ku shaqeeyaan buu yidhi. Wuxuu ku yidhi nimankii, anigu imika Somaliland way tashato, arrinteed boor bay taala. Tiina anugu intaan meeshaa yar ku xerayn lahaa waan garanayaa, in jalka ka jari lahaa ilaa ay heshiiyaanna qiiqa shidi lahaa. Anugu intaa waan garanayaa oo halkan ay fadhiyaanoo waan soo wada xerayn lahaa. Marka nimankaa xalkoodu Maxamed baa la dhintay, waa se kaas. Hadalka waxaan kaga baxaya Xasan Cali Khayre maanta hadlayo, qolo ganacsataa iyo shahaado iyo waxyo iyo midaad moodo inuu durbaantumayo markuu hadlayo maareeye laydhaa iyo Xasan Cali Khayre maanta wuxuu yidhi, hadda kilibkaana waa raadin doontaa, waa maanta way qoyanta, YouTube ku jira. Waa in dib loo noqdaa, waa in dib loo noqdaa. 60 guuraday ka hadlayaan, waa in dib loo noqdaa, waa inaynu ku noqonnaa halkaynu ka nimid. Dadku umay saabin, laakiin tii mid meesha fadhiya baa wuxuu yidhi, "Allahu akbar." Waxaan is waa mujaahidiinta qadinka ah ee Xamar ka dagaalamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.